Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya muran xoogan oo ka taagan kursi la doonayo in Jowhar loogu xiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maleeshiyaad beel ahaan ku beel ah Shariif Sheekh Axmed oo kusii qulqulaya Jowhar. Xaalad cabsi oo laga soo warinaya magaaladaas. Wararka ku gudaaman kursigan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kursi ay lahaayeen beelaha Banaadiriga ee Muqdisho dega oo isagu loo bedelayo qoondo dumar. Yay tahay cidda ka dambeysa arrintan, ujeedka laga leeyahay se maxaad ka ogtahay, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan idiin haynaa warbixin aanu ku eegi doono xaaska madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo iyaduna loo dhacayo kursiyaal magaalada Muqdisho. Yaa horey ugu fadhiya kursigan, waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa safarka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee magaalada Beledweyne oo saacadihii ugu dambeeyey hadda ku jira. Aroornimada hore ee beri ah oo la filayo in diyaarad ay ka qaado Fahad garoonka Muqdisho. Xaalka Beledweyne ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa fanaan caan ah oo isaguna kursi ka raadinaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kuma fanaankan, waanu kuu haynaa warbixin ku saabsan. Beesha caalamka mar kale waa ay soo hanjabtay, arrimaha doorashooyinka ayayna sidoo kale ka hadashay. Wararkaas iyo weliba xogahooda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee soo dhowaada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Aan ku bilaabe, muran xooggan ayaa waxa uu ka taagan yahay kursi magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle la doonayo in loogu xiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo aada u badan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya balse qaab qabiil u abaabulan ayaa magaalada Jowhar maalmihii lasoo dhaafay iyagu kusoo bandhigaya dhoolatus ciidan, waxaana saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ay ku hanjabayeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxay ka digeen in shakhsiyaad gaar ah loo xiro kuraasta ay tirsigoodu kala yihiin Hob 146 iyo Hob 141, iyagoona sheegay inay dagaalami doonaan haddii warkooda la baalmaro. Si gaar ah kuraastan oo ay ku fadhiyaan wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa lagu soo waramayaa Hirshabeelle iyo weliba dhinacyo kale oo siyaasiyiin ahba ay u wadaan dad gaar ah. Beesha iskale kuraastan ayaana sida muuqato diidan in Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya mid ka mid ah kuraastaasi la dhaafiyo, iyagoona doonaya in Shariif sanadkan lagu soo daro xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Jowhar waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh oo beelaha kuraastan wada leh iyagoo ay halkaasi ka sameynayaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo hadda ku maqan magaalada Beledweyne lama oga sida uu xalin doono xaalka kuraastan iyagu ay leeyihiin beelahan maleeshiyaadkoodu hadda ay xaaladaha adag geliyeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa hadda u muuqanaya mid isagu wajahaya culeysyo badan oo dhanka doorashada, waa uuna ka duwan yahay culeysyadiisu kuwa ay la kulmayaan hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada marka loo eego xaaladaha kuraas isdabajooga ah ee isaga ku hareereysan. Magaalada Muqdishona dhowaan waxaa lasoo bandhigay 5 kursi oo ka mid ah kuwa Banaadiriga, kuwaas oo iyagu ah tirada ay Banaadirigu ku yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kuraasta lasoo bandhigay waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Mid ka mid ah kuraastaas waxaa ku fadhiyey nin lagu magacaabo Khaalid Macow, waana kursiga tirsigiisu yahay Hob 34. Kursigan ayaa hadda sida qorshayaal socda waxaa lagu soo waramayaa in la doonayo in loo bedelo qoondo dumar si meesha looga saaro Khaalid iyo weliba xubno kale oo kursigan damac uu kaga jiray. Khaalid Macow oo beelaha Banaadiriga kasoo jeeda ayaa isagu u muuqanaya inuu mar kale doonayo inuu noqdo murashax kursiganna uu u tartamo. Odayaal, waxgarad iyo weliba qeybo kaleoo ka mid ah beesha iskale kursigan ayaa waxa ay ku goodiyeen in marnabo aysan aqbali doonin in la boobo kursigooda. Waxa ay ku eedeeyeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliya oo ay carabaabeen qaarkood, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya iyo ganacsade ay ku magacaabeen Liibaan Shuluq in ay dhammaantoodba hadda doonayaan in kursigan Hob 34 ay Banaadiriga ka boobaan, islamarkaana loo boobo dad kale. Warar kale oo ay Daa'uus Media hesheen waxa ay sheegayaan in kursigan Hob 34 loo boobayo haweeney iyadu caan ah. Kursigan oo markii hore ahaa qoondo rag ayaa hadda qoondo dumar waxaa in loo bedelo ka shaqeynaya xubnaha iyagu siyaasiyiina oo kasoo jeeda beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Bakistan ahna xaaska madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ayay xogaha aanu helayno sheegayaan inay tahay shakhsiga loo boobayo kursigan ee la doonayo in iyada loo dhaco. Inkastoo iyadu aysan shaacin inay tahay murashax, haddana waxay ka mid tahay beelaha wax ka leh kursiga Hob 34 oo suuragal ah in iyadu ay kusoo baxdo. Boobka kursigan ayaa isagu soo bilowday markii qoondo dumar laga dhigay, taas oo ay kasoo shaqeeyeen xubno uu ku jiro madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, si uu afadiisa uga mid dhigo sanadkan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo qof walibaahi qofka uu doonayo sanadkan uu soo saaranayo. Beesha iskale kursigan ayaa waxaa iyagu sheegeen inay ka xun yihiin gaboodfal lagula kacayo, iyagoona ka garaabay dhibaatooyin horey loogu geystay, haddana ay muuqdaan in markale la duudsiinayo xuquuq ay ku leeyihiin saamiga siyaasadda ee Soomaaliya. Banaadirigu waa ay ku xaqiran yihiin dhammaanba doorashada dalka oo 5 kursi oo keliya ayay ku leeyihiin kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee iyagu horey loo doortay iyo kuwa la dooran doono. Dhowaan ayayna liiskooda soo gudbiyeen, doorashadooduna waxa ay sheegeen in la qaban doono ka hor xilliga loo qorsheeyay gabagabeynta doorashada kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo iyadu ku ega 25-ka Febraayo oo ay naga xigto hal toddobaad oo keliya. Hagaag, markana waxaanu aadaynaa dhankaas iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida aanu warbixino horey idinkula wadaagnay idinkugu sheegnayba, waa ay cakiran tahay. Ciidamo badan ayaa maanta magaaladaasi la geeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah murashax kursi ka mid ah kuraasta Beledweyne lagu dooran doono ayaa warar kale helaya waxa ay sheegayaan in hadda uu ku jiro diyaar garowgii ugu dambeeyey sidii ugu socdaali lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Beri xilli hore ayaa la filayaa in diyaarad gaar ah uu ka qaato garoonka Muqdisho, kadibna uu tago magaalada Beledweyne, halkaas oo wararku ay sheegayaan in uu ku hoyan doono habeen dambe, kadibna doorashada oo dhici doonto subaxa Axadda lagu dooran doono gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kursigan hadda uu ka doonanayo magaalada Beledweyne waxaa ku fadhiya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo la sheegay in uu xanuun aawgii ugu maqan yahay dalka Indiya, islamarkaana uu ka mid yahay dadka markale damaacinaya in kursigan ay kusoo laabtaan ama ay u tartamaan. Lama ogase xaalka siduu noqon doono. Dhinaca kale waxaa jira dadaal ay xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku bixinayso sidii kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo banadi lahaa oo looga hor istaagi lahaa in uu u tartamo. Hadba xaaladda kursigaas iyo dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada iyo warbixinada kale ee aanu halkan idinkula wadaagno. Markana kuraasta doorashadoodu ay ka dhaceyso isla magaalada Beledweyne ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, waxaana sanadkan isagu ay u muuqanayaan kuwo saameyn badan leh. Mid ka mid ah kuraastaas waxaa hadda shaaciyeen u sharaxan yahay Khaalid Shariif Axmed oo loo yaqaana Kiin Khaalid, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah oo sanadihii dhexe isagu heesayey. Kooxda u qaabilsan ololaha Kiin Khaalid waxa ay sheegeen in ay rajo badan ka qabaan in ay guuleystaan oo uu kursi kasoo helo Beledweyne. Kursigan uu fanaankan raadinayo waxaa ku fadhiyey 5tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan lagu magacaabo Cabdicasiis Saalax Armaan. Odayaasha beesha leh kursigan ayaan la ogeen cidda ay siin doonaan. Kursigan tirsigiisu waa Hob 252, deegaan doorashadiisuna waxay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaanuu ka mid yahay kuraasta dhowaan lagu dooran doono gudaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Ugu dambeynna, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka dalka ka soconaya iyo halka ay marayaan.
War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri saaxiibada caalamka waxa ay ka warhayaan in doorashada kuraasta golaha shacabka ay qiyaastii kala bar qabsoontay. Beesha caalamka waxay mar kale hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo sixidda qaladaadka habraaca loo wajahayo si dhexdhexaad oo daafuran loo dhiso kalsoonida geedi socodka doorashada iyo natiijadeedaba, sida lagu qeexay warmurtiyeedka golaha wadatashiga qaran ee soo baxay bishii Janaayo ee sanadkan. Murashaxiintu waa inay xor u ahaadaan inay u tartamaan caqabad la'aan, suxufiyiintu ay awood u yeeshaan inay tabiyaan wararka doorashada, bulshada rayidkaana ay si xora u kormeeraan howlaha doorashooyinka cabsigelin la'aan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda in ay ka fogaadaan sii baahidda xiisadaha siyaasadeed, lana xaqiijiyo in ciidamada ammaanka aan loo isticmaalin sidii qalab siyaasadeed oo kale. Saaxiibada caalamka waxay ku celinayaan walaaca in qoondada 30% ee matalaadda haweenka ee baarlamaanka aan la gaarsiineyn, waxaana ay ku baaqayaan in tallaabooyin degdeg ah lagu saxo kuraasta harsan oo haweenka qoondadii loogu talagalay ay kasoo baxaan. Guud ahaana daawadayaal, wararkii xilligan aanu idiin.